Kulanka oo looga hadlayay mashruuca tayeynta hay'adaha dowladda oo uu maalgelinayo Bangiga Adduunka waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah, agaasimayaal, madaxda guddiga shaqaalaha rayidka, xubin matalaya Bangiga Dhexe iyo mas'uuliyiin ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha. Mashruuca oo isku dabaridkiisu uu leeyahay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa dhinacyada ka qaybgalay lala wadaagay xog ku saabsan halka uu ka soo bilowday mashruuca tayeynta hay'adaha dowladda, hadafka laga leeyahay iyo doorka ay ku yeelanayaan dhinacyada ka qaybgalay kulanka. Wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xaamud, ayaa warbaahinta u sheegay in kulanka uu yahay wargelin iyo xog la wadaagis wasiirada cusub oo door ku leh mashruuca tayeynta hay'adaha dowladda.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ka soo qayb gala maanta shirkan oo loogu talagalay, ujeeddadiisuna ahayd in la sameeyo xog bixin mashruuc ka mid ah mashruucyada tayeynta howlaha dowladda. Mashruucan waxaa dowladda kala shaqeeya Bangiga Dhexe, ha ahaato ha ka caawina heer federaal iyo heer maamul goboleed. Waxaa meeshan ku wada sugan xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta qaranka, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda beeraha, wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda tamarta iyo biyaha. Waxaa sidoo kale nala jooga dad ka socda Bangiga Dhexe iyo guddiga rayidka shaqaalaha.
Hadafka ugu weyn ee mashruuca tayeynta hay'adaha dowladda ayaa ku salaysan sare u qaadista iyo horumarinta howlaha ay hayaan hay'adaha dowladda, sida uu mar kale sheegay Mudane Cabdulaahi Xaamud, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Inaan ogaano mugdiyaadka meeshuu ka jiro, inaan tayada shaqaalaha ugu weyn oon meesha u taaganahay, in wasaarad walbaba rajadu waxay tahay dowladdan markay teemkeeda dhammaysato 4ta sano ah in wasaaradaha ugu waaweyn waddankan inay ay tayaysan yihiin, inay shaqaalahooda u dhan yihiin, inuu aaggoodii u dhan yahay, inuu qalabkoodii ay ku shaqeynaya u dhan yahay, inay wasaaradihii ay yihiin wasaarada shaqeynaya oo howlgal dhaba u haya waddanka iyo dadka ay matalaan oo ah dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan ka rajeynaa maanta xog bixintan aan u joogno inay noqoto mid miro soo dhalisa, annagana aan xafiiska ra'iisul wasaaraha haddaan nahay oo mashruucan uu hoos toos u yimaado inaan dabagalkii la rabay oo ama ha aadaan wasaaradaha ama ha aadaan hay'adaha na caawina inaan si fiican aan ula shaqeyno.
Dowladda Soomaaliya oo xilligan ku howlan dardargelinta howlaha qaranka ayaa wadda qorshayaal kaalin ka qaadanaya dhismaha iyo sare u qaadista shaqada hay'adaha dowladda. Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, Muqdisho.